Waxaan u malaynaa inay cadaalad darro iyo xaq darro ay tahay anigoo dulman oo cunugtaydii Ikraan Tahliil Faarax oo 24 jira oo cunug yara ay dalka ku dhex maqan tahay, geeri iyo nolol la la'yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda sare, intaba dacwaddii aan geeyey waxba lagama qabanin, meel lagama soo qaadin. Intii dadoon dacweeyo Fahad Yaasiin u weyn yahay waxba lagama soo qabanin. One day qof soo qabta male, darwalkii xataa gabadha qaaday one day xataa lama soo qabanin. Aad ayaan uga xumahay oo wax laga xumaado ay tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa cadaaladdii inay meeshaas marayso maanta, inuu Fahad Yaasiin oon gabadhaydii ku tuhmaayo oo gabadhaydii qabo in maanta, maxaan ku iraadayay, oo maxkamaddii inuu tegay oo dacwad furay. Wax adduunyo adligeeda kursi, anigana waxaa iga maqan qof nool, gabar dhan aa iga maqan oo maanta geeri iyo nolol aan haynin, oo gacantiisa ku dambaysay, oo maalintan xafiiskiisa ugu tegay uu yiri, maxaan ku dhahayay, 2 beri kabacdi maama iga warsug uu yiri, iima soo jawaabin. Ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay warkii aniga iigu soo xigay inuu ahaa oo ay Nisa ka naadisay TV-ga qaranka oy tiri, maxaan ku dhahayay, Al-Shabaabaa dilay gabadhi. Way iska beriyeeleen, waxay yidhaheen shaqo kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeedna way u jeeday ilaa yowmul haada, habeenba maalin waa saasaa layskaga daba wareejinayaa, layska kay daba wadaa. Wax cadaalada iyo wax, maxaan ku dhahayay, xaqa oo iiga soo naasacadna uma jeedo. Maanta inuu intuu baxo oo kursigii tago oo kursigaa iga maqan oo yiraahdo, waa ceeb, ceeb caleeg waaye. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay jirto waa idin salaamayaa. Ramadaan mubaaragaan idin leeyahay. Soonkii salaada Allaha idinka aqbalo, Allaha naga aqbalo, Ilaahay ha idiin dembi dhaafo. Maxkamadeennii sare cadaaladdeeda meeshay marayso waa u jeedaan, waa u jeedaan meesha ay marayso, waa u jeedaan. Dad noolaa maqan oo geeri iyo nolol lagu la'yahay, oo geeri iyo nolol midna aanan ku haysanin, oo habeenkii dadka markay hurdaayeen aan soo jeedaan fadhiyaa oo Ilaahay sacbada u taagtaan oo leeyahay, Rabbi Raxmaan, Ilaahay ow, Rabbi ow, sidii bil dhalatay ka soo dhig. Ilaahay ow, intii gabadhaas dhibaataysay, Rabbi ow Raxmaan ow, soo fashil. Cadaalad waa weyne, ma haysano. Ilaahayga subxaana wa tacaala ay cadaalad agtiisa taallaa. Marka maanta ninka maxkamadda u weyn wuu maqlaayaa. Nin weyn oo islaamaa tahay, nin weynoo waxaa tahay oo sharaf iyo qiimo leh. Ilaahaada subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay ka cabso. Maxkamaddii gabadhii yareed oo 24 jirka ayadoo dalkeedii dadkeeda wax usoo baratay ilaa yoomul haada raq iyo ruux lagu la'yaho, dadkii madaxdii waddanka ay dhibaataysay waxbaad ka qaban wayseen. Maantana kursiyaa la leeyaha la raadinayaa. Salli calaa nebi. Miyaana muwaadin ahayn? Miyaana Soomaali ahayn? Miyaana, maxaan ku idhahdaye, waddanka dadkiisii aana ahayn? Subxaan Allah, waa wax laga subxaanaleysto, waa wax laga qashaafo, waa wax laga xishoodo tanoo kaleeto. Ilaahay ka cabso, kiiskaygii wax ka qabo, kiiskaygii horta wax ka qabo, oo naf nool ay maqan tahay, qof dhan, ubad dhan uu maqan yahay. Ilaahay uga cabso, Ilaahay uga cabso. Maalinta qiyaamo Ilaahay hortiisa la qatan yaho, la qaawan yaho, la taagan yahay. Rabbigaadi uga cabso. Ma dad gaar aha iskale maxkamadda? Maxkamadda ummadda Soomaaliyeed oo muslimkaa iskale, ummadda Soomaaliyeed oo islaamkaa oo rag iyo dumar leh oo saqiir iyo kabiir lahaa iskale. Waa maxkamadeennii. Maanta cadaaladii u hoos joogna inay maanta saas noqoto oo qof nooloo la la'yahayna waxba laga qaban waayo, kursina maanta loo hadlo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.